Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaalba, idil ahaantiinba meel walba aad nagala socotaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo warbaahinta qaranka ay la yeelanayso danjiraha dowladda Maraykanka ee u fadhiya ee Soomaaliya, Ambassador Larry Andre, kaasi oo khuseyn doona dhinacyo fara badan. Waraysigan gaarka oo aanu la yeelan doono safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya, Ambassador Andre, ayaa waxa uu ku saabsanaan doona aanu diiradda ku saari doono maantay arrimo la xiriira howlgallada ka socda Soomaaliya oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ka wadaan gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la xiriira sidii guud ahaanba dalka looga saari lahaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo dhibaatooyinka u geysanaya bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaanu kusoo qaadan doonaa waraysigan gaarka ahi arrimo ku saabsan dhibaatooyinka abaaraha ee ku dhuftay gobolada dalka Soomaaliya ee doorka dowladda Maraykanka ee markaasi ku aadan ugurmashada dadka Soomaaliyeed oo abaaruhu ay saameeyeen guud ahaanba beesha caalamka. Waraysiga gaarka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cali Cabdulqaadir Cali ayaa waraysigan gaarka idinla socodsiin doonaa, iyadoo dhinaca kaamaradana ay iga saacidayaan Cabdulaahi Ramos iyo Cabdisalaan Mukhtaar Cumar. Aan u mahad celinayo. Marka ugu horeysa waxaanu sii gudagali doonaa waraysigan gaarka ahi. Marka ugu horeysa, Sacadu Safiir, waxaan kaaga mahad celinaynaa fursadan aad siisay warbaahinta qaranka. Marka xigta waxaan doonaya inaan ku weydiino su-aasha ah: dhowaan dalka waxaa ka bilowday howlgallo ballaaran oo la doonaya in dalka looga cirib tiro maleeshiyaadka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, kadib markii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo arrintaasi ku dhawaaqay. Bal Maraykanka siduu u arkaa tallaabadan military ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab?
Ali, thank you for giving me this opportunity through you to speak to the Somali people.
Waad ku mahadsan tahay fursadda aad siiseen inaan la hadlo shacabka Soomaaliyeed, waxayna ii tahay wax aad u weyn. Waxaan rabaa inaan dhaho howlgallada ay dowladda Soomaaliya hogaaminayso oo muddooyinkan socda waa arrin taariikhi ah. Tani waa naadir aan horay loo arag gulufkan tan iyo markii ay soo ifbaxeen kooxaha Al-Shabaab. Waxaan u aragnaa go'aan iyo aragti fog ay la timid dowladda Soomaaliya si shacabka looga dulqaado dhibaatooyinka ay ku hayaan, sida dilka tacadiga leh ee kooxdan ay ku hayso. Waxay galeen Al-Shabaab dembiyo badan, xitaa daraad waxay Muqdisho ka geysteen weeraro. Waxaannu arkaynay ciidamada qaranka oo soo badbaadinaya dad fara badan. Dowladda Maraykanka waxay ku faraxsan tahay inay qayb ka ahaato garab istaagga Soomaaliya, sida ururada kale ee caalamiga ah, sida saaxiibada Turkiga, Britain, Qaramada Midoobay iyo AMISOM, iyadoo 18,500 oo ciidan lagu qiyaasay ay joogaan dalka. Waxaa jira waddamo badan oo diyaar u ah si ay u taageeraan Soomaaliya si dalka mar kale uu cagihiisa isu taago hoggaan ahaan, isla markaana laga takhaluso kooxda Al-Shabaab, dalkuna u yeesho xuquuqdiisa dal ahaaneed ee Bariga Afrika.
Rise again and take its rightful place in East Africa as a leader and bring prosperity and peace to its people and the region.
Safiir, sida la ogyahay, run ahaantii dowladda Maraykanku waxaa lagu tilmaamaya iyadu inay tahay deeqbixiyaha ugu weyn ama wadamada ugu waaweyn ee deeqbixiyaasha ka ah ee taageera Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed imikadan ay jiraan howlgallada khawaarijta lagu bacsanayo waxay isweydiinayeen su-aalo dhowr ah, gaar ahaan sida dowladda Maraykanka iyadu ay uga qayb qaadanayso howlgalladan gaarka imika bilowday oo Shabaab lagu bartilmaameedsanayo.
Right. So we
Waxaan taageernaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaanu taageernaa ciidamada kale ee dowlad goboleedyada u gaarka ah. Waxaanu siinaa tababaro iyo qalabayn intuba. Sidoo kale waxaan wada shaqaynaa dhammaan ciidamada qaybahooda, sida ciidanka Gorgor oo iyana ay tababareen Turkiga. Marka si guud ahaan ayaan u horumarinaynaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya nooc kasta oo ay yihiin.
Meelaha aan ka caawinno waxaa ka mid ah sida saadka, qorshaynta. Sidoo kale Ciidanka Midowga Afrika ayaa qayb ka ah taageerada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah ayaa door muhiim ah ku leh garab istaagga ciidanka. Dagaalkuna waa guud ahaan dalka oo dhan, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba dhammaan.
At the federal level and with close cooperation at the state level.
Waa tahay. Dabcan inta ay jiraan howlgallada militariga ka socda ee gobolada dalka Soomaaliya, waxaa laga yaaba ama suurtagal ah inay jirto baahiyo kala duwan. Tusaale, in haddii loo baahdo dhaqaale ciidanka militariga ee lagu barataarayo ama sidoo kale baahi qalab ah haddii ay jirto. Bal waxaad faahfaahin inaga siisaa sida dowladda Maraykanka ay ugu diyaar garoobday sidii ay uga qayb qaadan lahayd daboolidda baahida ciidamada qalabka sida inta howlgalladan ay jiraan, safir.
Earlier this month, the United States
Horraantii bishan, dowladda Maraykanka waxa ay bixisay $9 milyan agab military oo u dhigma sida qoryaha culus, sidoo kale dawooyin iyo qalab kale oo muhiim u ah inta lagu guda jiro howlgalladaas iyo goobaha dagaaladu ay ka socdaan. Taasi waa hal tusaale. Sidoo kale meelo kale oo ay ka mid yihiin saad kale oo muhiim u ah joogtaynta howlgalladaas si aan fursad loo siin cadowga. Madaxweynaha waxyaabaha aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ah sidii loo joogtayn lahaa howlgallada ilaa guul laga soo hoyo hadafka ah in dalka laga ciribtiro Al-Shabaab. Taasi ayaana annagu ahmiyad siinaynaa.
To help the Somali security forces attain the desired outcome.
Deegaanada ma aragtay laga xoreeyo khawaariijta waxaa ka jirta baahiyo kala duwan, haddii ay noqon lahayd dhisidda maamul dadka deegaanku ay leeyihiin, sidoo kale adeegyadii aasaasiga u ahaa bulshada deegaanka. Marka ma jiraan qorshe dowladda Maraykanka ahaan iyadoo ay ugu talagashay in ay maaragtay kaga qayb qaadato sidii dadkaasay u heli lahaayeen adeegyada muhiimka ah?
As the federal ministry is well aware and the state
Wasaaradaha runtii way ka warqabaan sida aan tan federaalka, Hirshabeelle, Galmudug, South West, dhammaan kaalinta dowladda Maraykanku ay ka qaadanayso xasilinta deegaanada laga xoreeyey iyo kuwo kale. Marka Al-Shabaab ay ka cararaan goobaha oo ciidamada dowladdu ay qabsadaan dhulka, waxa ay bilaabaan inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah, sida inay dilaan ama ay qarxiyaan ceelasha biyaha, in ay sun ku daraan iyo dhibaatooyin kale oo la mid ah. Shirkadaha isgaarsiinta oo u sahlaysa dadka in lacaga kaash ah ay isaga gudbiyaan, sidoo kale waxyaabaha kale oo ay gargaarka bini'aadinimo ahaan loogu gudbin lahaa, intuba waxay isku dayaan inay dhib u geystaan goobaha caafimaadka si la mid ah. Marka waxaa jira baahiyo loo qabo adeegyadii biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaabaha kale ee bulshada nolosheeda aasaasiga u ah. Runtii adeegyadaas waxaa laga rabaa hay-adaha dowladda, sidoo kale maamulada heer degmo iyo heer gobol. Annaguna waan caawinaynaa, sida inaan dhisno goobihii la burburiyey, sida buundooyinka gaadiidka mara oo ay qarxiyaan. Beledweyne buundadii la burburiyey dib ayay dowladdu u dhistay iyo shacabka, balse annaga doorkeennu waa inaan ka caawinnaa imkaaniyadyadii lagu fulin lahaa howlahaasi horumarinta ah.
The legitimate government at the district and state and federal level. So we stay in the background, but we help with the resourcing.
Marka laga soo tago howlgallada militari ee ka socda Soomaaliya, dhinac kale ayna u imaano arrimaha dhinaca bini'aadinimada ee dalka Soomaaliya. Waxaa ku soo lalaabtay abaaro saameeyey nolosha dadka iyo duunyada. Soomaalida inta badan waa beerale iyo xoolo dhaqato dad u badan. Kumanaan qoys ayaa gudaha Soomaaliya ku barakacay, xaalado adag ayayna wajahayaan. Maxay tahay kaalinta beesha caalamku ay tahay inay ka qaadato si dadkaasi wax loogu qaban lahaa?
That is an excellent question. And I know that my friends in government Will say
Su-aal muhiima. Waxaan ogahay in saaxiibadeyda dowladda ay aad diiradda u saarayeen arrimaha ammaanka iyo sidoo kale abaaraha, gaar ahaan meelaha ay abaaruhu ku dhufteen iyo deegaanada kale oo ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin dalka. Marka dadka Maraykanka waxyaabaha ay qabteen waxaa ka mid ah 2022 $1.2 bilyan oo gargaar ah ayay ugu deeqeen. Inta badan gargaarku wuxuu ahaa qaab kaash ah, maxaa yeelay waxaan khibrad ahaan la soconnaa dhaqdhaqaaqyada suuqa, waana sida ugu fudud ee dadku wax loo gaarsiin karo. Waxaan leenahay shaqaalaheenna gargaarka, kuwaas oo u dhabagalay goobaha ay abaaruhu ka jiraan, iyagoo la fadhiisanaya qoysaska si ay u gaarsiiyaan gargaarkii loogu talagalay. Taleefanada ayay ka qorayaan, waxayna tirinayaan dadka qoyska ah. Marka lacagtaasi waxay si toos ah u aadaysaa dadka u baahi qaba, meel kalena ma aadayso. Markaas marka dadka lacago ay helaan, waxay aadaysaa suuqa si ay u soo adeegtaan. Suuqii ayaa shaqaynaya. Marka habkaasi ayaa ugu wanaagsan caawinta, mana jirto cabsi laga qabi karo in dhaqaalahaasi la lunsado ama meel kale oo aan ku habboonayn u aado.
Worried that the aid is getting diverted, it's going straight to those who are in most need of the assistance.
Abaaraha Soomaaliya waa kuwa aad u soo lalaabtay marka la fiiriyo. Ka sokow in gurmad la sameeyo, khibradaada safiir ahaan haddii aad cabirto, sidee looga gaashaaman karaa guud ahaanba abaaraha Soomaaliya soo noqnoqday in laga hortago amaba loo sameeyo qorshe ka hortaga? Khibrad ahaan adigu maxaad ku sifeyn lahayd?
Yes, there's two issues here, and you correctly identify them. One is keeping people alive in this terrible drought. And
Waxaa jira laba xaaladood oo loo baahan yahay in la kala saaro. Mid waa in dadka noloshooda la badbaadiyo oo xoogga la saaro wakhtiyada adag ee ay abaaruhu jiraan. Tani waa abaartii ugu xumayd ee ebed. Waxaa loo baahan yahay in la qaato tallaabo deg deg ah oo looga jawaabayo abaarahaasi si nolosha dadka loo badbaadiyo. Waxaa loo baahan yahay in la qaado tallaabo deg deg ah. Hadda waxaan walaac ka muujinaynaa xaaladaha abaaraha ee 2023-ka. Beesha caalamka waxay kala shaqaynaysaa sidii wax looga qaban lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen si la mid ah 2022. Tan labaad waa in la helo qorshayaal ku aadan sidii looga gaashaaman lahaa abaaraha soo laalaabta, islamarkaana la sameeyo nidaam ah in saamaynta abaarahaasi iyo ka hortagooda laga fakaro oo loo istaago, taasi oo keenaysa in haddii mar kale ay abaar dhacdo laga gaashaanto. Wakhtiyada abaaraha ma aha kuwo aad u kala fog. Inta laga soo kabanaya tii hore ayaa tan kala imaanaysa. Taasina waa dhibaato. Marka ma aha in la sugo ilaa abaari ay dhacdo keliya. Dadku waa ay dhimanayaan abaarta saamaynteeda darteed. Waxaan u baahannahay qorshe nolosha dadka lagu badbaadin karo.
So that the communities will be in a stronger place next time. That may be putting in a borehole, that may be working on other means of livelihood, but realizing that you don't, you need to think about the longer term solutions, not only the short term immediate solution.
Abaaraha ka sokow, sacaadatu safiir, mar kale aan ku soo noqono arrimaha dhinaca nabadgelyada la xidhiira. Dhowaan waxaa jirtay heshiis ahaa in dowladda Soomaaliya ay guud ahaanba la wareegto ammaanka dalka Soomaaliya, ayna kala wareegto ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Beesha caalamku tallaabadan dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso siday u aragtaa?
It is very important that the transition of the African Union forces and the eventual
Waa muhiim qorshaha kala guurka ah ee xilliga ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay kala wareegayaan guud ahaan ammaanka dalka islamarkaana ka bixitaanka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya kadib amniga ay dowladdu la wareegto dhammaadka 2024-ka. Waxaa loo baahan yahay qorshe iyo isku dubaridid howlahaasi oo wada jir ah, si wanaagsan looga wada shaqeeyo oo la iskula xidhiidho. AMISOM ay door muhiim ah ay ka ciyaarto sidii loo dhammaystiri lahaa guulihii nabadda iyo amni kusoo dabaalidda ee qorshuhu ahaa, iyadoo tallaabo kastaa la kaashanaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Aan u soo laabto danjire Souef. Runtii waan u riyaaqay shaqadiisa. Waa khabiir, waa shakhsi leh xirfad wanaagsan oo dhanka diblomaasiyadda ah. Wuxuu ka soo shaqeeyey waddamo badan oo ay ka jiraan xasarado. Sidoo kale dalkiisa wasiir arrimo dibadeed ahaan ugu soo shaqeeyey. Wuxuu ku guulaysan karaa, isku xir wanaagsanna u samayn karaa wada shaqaynta ciidamada Soomaaliyeed iyo howlgalka Midowga Afrika.
In order to achieve that coordination between the Somali forces who are taking over from the African Union forces, and for the African Union forces to play an active role in achieving their common end of a peaceful, secure Somalia.
Ugu dambeyntii, haddii aan ku weydiiyo, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jiray deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya xiisado dhinac siyaasadda ahi. Dhowaana shirar dib u heshiisiin ayaa ka bilowday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kabeel caalam ahaan, adinku sideed u aragtaan howlaha ka socda Koonfur Galbeed ee dhinac siyaasadda ahi?
This is a moment of historic opportunity for Somalia. And it's very important that all leaders.
Tani waa fursad taariikhi ah oo ay u tahay dadka Soomaaliyeed oo iyagu gartay in ay xoogga isugu geeyaan danta guud beddelkii danta gaar ah loo ordi lahaa. Dib u heshiisiintu way adkaan kartaa. Waa ismaqal, waa wax isku sheegid. Waa garanayaa madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka waxay kala shaqaynayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta kaleba sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladda Koonfur Galbeed si wada jir ah, taas oo horseedi karta dhaqaajinta gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab ee socda.
They can lead the people of Southwest to achieve their liberation from this group of death and destruction, Al-Shabaab.
Thank you very much. Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaalba, kaasina wuxuu ahaa danjiraha dowladda dalka Maraykanka u fadhiya ee Soomaaliya, Ambassador Larry Andre, oo isagu waraysigan gaarka oo siinaya warbaahinta qaranka. Sidaan horey idinkugu sheegnayna, barnaamijkan gaarka ah oo waraysiga gaarka waxaa markaasi aanu kaga hadlaynay arrimo la xiriira abaaraha ka jira Soomaaliya, howlgallada militaro ee wadaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, iyo qeyb ka mid ah dadaalada siyaasadeed ee ka socda Koonfur Galbeed ee dhinac dib u heshiisiinta. Barnaamijkana gaarka ah ama waraysigan gaarka ah waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cali Cabdulqaadir Cali. Waxaan uga mahad celinaya saaxiibada iga saaciiday dhinaca kaamirada, Cabdulaahi Ramos iyo Cabdisalaan Mukhtaar. Tan iyo kulanto dambe aanu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo salaamullaahi calaykum, maalin wanaagsan. The ambassador.
Thank you, Ali.
Why?